Arrin qofka bini'aadmigiihi uu u arkayo inaanay u hirgelaynin ayuu qalbiga ku qabsanayaa, markaasay u hirgelaysaa. Arrin hayra macquul uu arkayo ayuunbuu Ilaahay macquul uga dhigaya. Tusaale yaroo kooban haddaynu soo qaadanno, waxa weeyaan asxaab alghaar, saddexdii ninay dhagaxu ku soo dumay, markay dhagaxii iska qaadi kari waayeen waxay dhahaan suurtagal maaha halkan aynu ka badbaadno. Markay Ilaahay baryeen waa tii Ilaahay suurtageliyay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo in badan aa maqashaan oo dhacda zamankeennan xataa, dad badan oo Ilaahay ku xidhan oo khayr aynu u rajaynayno oo cudurro halisi ay ku dhacaan, kansar baa ku dhacaya, xanuunno kalaa ku dhacaya, oo ay dhakhaatiirtoo dhani odhanayaan anagu wax allaali waxaanu rajo ku haynaa ma jirto aslan. Oo intay Ilaahay baryaan tabaaraka wa tacaala, Ilaahay cudurkii uu ka qaadaa. Markaasay dhakhaatiirtii dib ugu noqdaan, markaasay dhahaan cudurkani abidkaaba kuguma dhicin, maxaad isticmaashay keliya? Ama qaarkood sadaqa isticmaaleen, qaarna Ilaahay bay baryeen. Markaasaa shaygii khayra macquulka u ekaa buu Ilaahay macquul ka dhigaa, oo baahidii ay qabeen ay islahaayeen ma heli doontaan baa Ilahay gacanta u geliyaa. Taasna waxaa la yidhahdaa macuuna ayaa la yidhahdaayo, dadka saalixiinta ee Ilaahay ku xidhan ayuu Ilaahay u suurtogeliyaa arrin iyaga ku adag agtooda. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh ina Allaha baaliqu amrih qad jacala Allahu likulli shayin qadra. Waxaa kaloo jira masale shanaadoo la yidhaahdo alihaana. Alihaana waxa weeyaan arrin ka dhacda cusaadda iyo dadka Ilaahay ka soo horjeeda ee awliyada qaarkood ay sheegtaan ama nebinimada qaarkood ay sheegtaan ayaa Ilaahay ku bahdelaa. Oo dadka markay harowsada is yidhaahdaan baa siday wax u rabeen si ka daran ayaa xaajadu u dhacdaa. Hal tusaale haddaan ka soo qaadano, tusaalayaal badan baan heli karnaaye, waxaynu soo qaadanaynaa ninkii la odhan jiray Musaylamat alkadaab. Waxaa dhacday nin ummaddiisii ka mid a kuwii nebinimada u rumaysnaaya ayaa ninkaasi wuu ilbaa cawarayd. Markaasaa wuxuu ku yidhi nebigaygiiyo Nebi Moxamed ba dadka ishu ka soo dhacda waa kan uun gacanta mariya candhuufta ku tufa ay bogsadaane, te aniga nebinimaan ku aaminsanahaye, bal adna ishan ii toosi. Waa Musaylamat alkadaab. Ninkana markaa nebinimo u rumaysnaa. Musaylamat alkadaab wuxuu sameeyey, ninkii buu soo kaxeeyey, candhuuf buu ku tufay ishii, labadii indhood bay israaceen, labadii indhood bay baktiyeen. Oo masale xaqiiqo oo dhacday. Masalooyinka noocaasoo kale ah oo maalan nin ama awliyaa shaytaan oo awliyaa ullahi sheeganaya ama nebinimo sheeganaya intuu dadka is yidhaahda aad harowsatid ay si kale isugu dhigto ayaa la yidhaahdaa ihaana. Masale lixaad baa jirta. Masaladaas lixaad waxa weeye mid la yidhaahdo alistidraaj. Alistidraaj, masaladan istidraajka la yidhahdaa waxay weeyaan tadhiiru calaa yadi man daca aluluhiya aw alwilaaya. Waa arrimo ka dhaca dad ilaahnimo sheegtay ama awliyanimo sheegtoon awliye Ilaahay ahayn, awliya shaytaan ah ayaa waxaa la yidhaahdaa arrimo ka dhaco la yaab leh, kuwaasna waxaa la yidhahdaa istidraaj. Tusaale yaroo kooban haddaynu soo qaadanno ood in badan kutubta ka maqasheen qadiyadaha uu samayn doono ninka la yidhaha Dajaal lacnatullahi caleyh. Masaa'ilka Dajaal uu samaynayo oo dhan ee uu dadka ku harawsanayo oo dhani waa istidraaj baa la yidhaha. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuu tilmaamo, wuxuu yidhi ninkaasi wuxuu idiin sheegan doonaa inuu dadka cadaabayo iyo inuu janno leeyahay. Haddii Ilaahay cimrigaaba idinku simo, halka uu naarta ku sheegaya gala waa janne, halkuu jannada ku sheegayana waa cadaab. Ummad buu u imanayaa, markaasay rumaynayaan, barwaaqi gelayaan. Ummad buu u imanayaa, way ka gaaloobayaan, abaaraa lagu sallidayaa iyo cudurro. Nin buu u yeedhayaa, may rumaysantahay? Maya. Laba wuu kala jeexayaa, markaasuu labadii markuu kala jeexo soo kac odhanay, markaasuu isku soo noqonaya. Arrimahaasoo dhani waa arrimo saxiixa oo axaadiista rasuulku ka sii warrantay, oo ninka la yidhahdo Dajaal sharu ghaa'ibin yuntadar, balaayooyinka ugu waaweyn ee adduunyadu ay sugayso weeyaan. Ninkaas waxyaalaha Ilaahay uu ka muujinayo arrintiisa dad baa lagu kala saaraya, dad baa lagu kala saaraya. Oo nin mu'min isu haystay baa wuxuu odhanaya bal ninkan anigu iimaankayga waan ku kalsoonaye, bal wuxuu sheegayaan soo indhaindhaynaya. Deedna intuu u tagu markiiba raacaya. Nabigeenuna uu ka sii warramay maxaa lagaga badbaadaya. Adduunka meel aanu cag dhigayna ma jiro ilaa Maka wa Madiina, wuu wada maraya. Marka qiso dheer weeyaan dajaal iyo arrimihiisa iyo calaamaadta saaca oo geli mayno. Marka arrimaha noocaas oo kale ah ee dadka qaarkood ee maxaan ku dhaha awliyaa shaytaanka ah ka suurtagala ee dadku ay la yaabaan, ama ka suurtagala kuwa ilaahnimada sheeganaya sida Dajaal oo kale, kuwaasna waxaa la yidhaahdaa istidraaj. Waa sabaalayn iyo hoosaasin baa la yidhaha, oo dadkaa lagu kala soocaya bal qofka iimaankiisu uu adag yahay iyo qofka iimaankiisu uu maxaanku idhaha jilicsan yahay baa lagu kala saaraa. Waxaa kaloo masalada toddobaad ah asixr. Sixir maxaa la yidhaa? Waa baab dhan oo inoo soo socda, laakiin sixirka iyo karaamada iyo istidraajka iyo irhaadka iyo maxay muxuu kaga duwan yahay kuwa? Fannigan sixirka ah dad baa khaas u leh, waana cilmi la barto weeye. Cilmiga sixirku waa cilmi la barto, laba siyoodba waa loo bartaa.
In la bartaana sidiisa waa xaaraan weeye. Cilmi sixir barashadiisu waa xaaraan, wuxuuna kuula galaa waa uun kufri. Waan ka hadli doonaa. Laba mid unbuu markaa cilmi sixirku ku yimaadaa: inuu shaydaanku qofka bini'aadmiga ah uu baraba, uu macallin ugu noqdo, qof iska caamaya oo caasi ah oo aan Ilaahay xidhiidh la lahayn ayuu la itisaalayaa shaydaanku. Dabadeedna wuxuu barayaa kelimaad uu ugu yeedho shaydaanka. Dabadeedna shaydaanku waxyaalo dadku aanay samayn karayn buu u fulinaya. Maxaa ka mid a? Maalan, qofkii oo halkan jooga ayuu shaydaanku garabka gacanta ka gelinaya, waabu duulaya, hawaduu maraya, haddana waa la soo dejinaya. Waxaad arkaysaa qofkiioo biyo dul maraya, webiga saa isooga dul maraya. Waxaa gacanta ku haya Ibliis iyo shayaaiin ayaa hoosta kaga jira, adigu sama arkaysid. Innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Wax kalena ma rabaan, wax kale ma rabaan abaaliistu. Waxaa keliyay rabaan inay awliyaa shaydaankan aad ku xidhanto oo aad u aaminto inuu yahay nin karaamo leh oo xagga Ilaahay laga doortay. Waxaynu arki doonnaa markaynu baabusixirka iyo howlihiisa iyo dhibaatadiisa aynu ka warramayno, dad xataa xayawaanaadka adeegsada, oo wuxuu adeegsanayaa yaxaas buu adeegsanayaa. Yaxaaskan uu adeegsanayaa yaxaas xaqiiqa ah ma ahan, waa yaxaas uu Ibliis soo tashakul. Shaytaan baa wuxuu isu ekaysiinayaa yaxaas buu isu ekaysiinaya. Dabadeedna amar buu siinayaa saaxirku, wuxuu odhanayaa: "Yaxaas yahow, gabadhaas hebel baa jecel, waxaan rabnaa inaad soo qaato." Gabadhii waa la sixrayaa, qalbigeedii waxaa la jeclaysiinayaa webiga. "Waan gubanayaa, waan gubanaya, waan gubanaya, waan kululahay," bay odhanaysaa, "webigaan kusoo maydhanaya." Labuu adeegsaday markaa: mid qalbigeeda walaac geliyo xagga webiga ku erya, iyo mid yaxaasahoo sii diyaar ah, oo yaxaas bay dadku moodayaan, laakiin waa mushakal uu istashkiiliyey. Deedna yaxaaskii oo meesha ku sugaya ayaa qaadanaya o dhabarka u ridanaya. Deedna sidii baa loogu geynayaa ciddii rabtay. Dadku markaa waxay aaminayaan ninkani inuu awliye Ilaahay yahay, oo yaxaasyadu u shaqeeyaan, oo waraabayaashu u shaqeeyaan, oo libaaxyadu u shaqeeyaan. Waxaanaad libaaxa moodaysaan xaqiiqatan libaax maahan, waa shaytaan, waa Ibliis, waa jin mushakal oo isa soo tashkiiliyey oo doonaya inuu dadkan u harawsado. Marka sixirku waxa weeyaan waa cilmi qofku isagu daata ahaan uu u barto, oo hadda haddaad internetada gashaan aad iyo aad baa loogu soo faafiyaa. Wax kalena ma ahane, waa diin alyahuud. Markay diintii Ilaahay ka tegeen, wattabacuu maa tatlu shayaaiinu calaa mulki Sulaymaan, taasay diin ka dhigteen. Dadkana waxay ugu yeedhayaan waa diintaasun. Meel kasta oo sunnaha nebiga iyo qowlka Ilaahay ay ka baxaanna waxaa soo gelaya bidca ama sixir baa soo gala. Ummad haddaad aragto aad u isticmaasho sixirku, waa ummad ka sii fogaatay diinteeda, waa diin alyahuud wey. Marka saaxirku waxyaalahanuu samaynayaa mucjisana ma ahan, istidraajna ma ahan, ee waxa weeyaan waa istikhdaam ashayaatiin. Waxaad maqlaysaa mar walba "yaa khaadim bihada", maxaan ku dhahdaa, alkalimaat, midka ku shaqeeya kelimaadkaasow waa inaad sare kacdaad shaqaysaa, asaaca asaaca, alcajal alcajal buu odhanaya. Dhaqso waa inaad hawshaa u qabataa. Markuu eraya aqriyo, eraya aqriyo, maxaan ku dhahdaa, casaa'ima, ama uu talaasim qoro ama uu macaasi sameeyo. Inta badanna waan ka warrami doonaaye, midkan sixiroolahay si kale sixirka uma kaco ilaa qofkan sixiroolihii uu dembaaba mooyaane. Sixiroole sixirkiisu uu shaqeeyaa ma jiro ilaa an yacsi Allah tabaaraka wa tacaala. Saaxir walbana awoodda waxqabadkiisa waxay ku xidhan tahay qadarka uu Ilahay caasiya. Saaxir walba awoodda waxqabadkiisa waxay ku xidhan tahay qadarka cisyaanka ee uu Ilaahay ka galo. Qaarkood waxay samaynayaan khamri intay ku weysaystaan bay tukadaan, qaarkood intay caano ku weysaystaan bay tukadaan, qaarkood iyagoo bilaa weyse ah bay tukadaan, qaarkood intay kitaabka Ilaahay qaadaan bay musqusha la galaan oo isku dul taagaan intay dalabaadka samaynayaan, qaarkood qowlka Ilaahay bay ama dhiig ama saxaro ama kaadi wax nijaasa bay ku qoraan oo khad uga dhigaan. Markuu sidaas sameeyo ee uu diinta uga baxo, waan ka warrami doonaa, waa mawduuc aad iyo aad u waasica. Markaasaa loo adeegayaa oo shayaadiintu u adeegaysaa, waana wacad ay wada galaan saaxirka iyo jinku. Qaabka ay wacadka u wada galaanna waa qaab la kala saxeexanayo oo aanu ka bixi karayn saaxirku, kama bixi karo. Waynu ka warrami doonaa qaabka ay wada xidhiidhaan ee ay, maxaan ku dhahay, heshiiska u wada galaan. Heshiisyo aad iyo aad u adag baa laga saxeexaya. Aakhirkana saaxirka waxaa dila uun jinka kaa ay wada shaqaysanayeen ayuunbaa aakhirka malga, oo in yaroo khilaafa ma qaadaan iyagu, in yaroo khilaafa ma aqbalaan shayaadiintu. Qalad yar qofka bini aadmigu wuu qaldamaya, ma yeelay. Waataan kaaga sheekaynaya habeen dhexdii ahayd ninka ay ilkaha soo wada gureen, qaladkii yaraa yidhi: "War waa kan, maxaan ku dhaha, wankii nii kale oo kanaan idinku talagalay, kaana hawshaasaan ku sii fuliyey." Intaasay ka aqbali waayeen, wax ilka ahaa oo dhan ay ka gureen. Waataan kaaga warramay. Marka nimankan la shaqaysta shayaadiintu waa bini aadmiga Ilaahay kuwa ugu baahida badan wey. Dadkana waxay isooga dhigaan inay caalamka ay wax ka bedeli karaan oo ay dahabka ka yani dhagaxaanta dahab u bedeli karaan oo ay dheeman u bedeli karaan. Hadday awooddaa leeyihiin, umaba bini aadmiba umay baahdeen. Waxa ugu saaxirsanaa baa la yidhaahdaa cilmiga sixirka 72-kii labadii Nebiyullaahi Muuse la tartamayey. Markii ay Fircoon shuruudda la gelayeen, waxay yidhaahdeen: aan kuu howlgallo dagaalka maanta aan gallo, haddii aan guulaysanno wax ajriya ma leenahay, wax abaalguda mana siinaysaa? Haddii saaxirku uu dhagaxaanta dahab ka dhigi karo ama dheeman ka dhigi karo, Fircoon waa ka maarmi lahaayeen. Fircoonna kamay tuugeen maxaad ajri iyo abaalna siinaysaa, ayagaa la tuugi lahaa. Markaa saaxirooluhu wuxuu qaadaba waxaa laga siiya percentage yar baa laga siiyaa. Marka uu $100 qofka ka qaado, waxaa la siinaya 20%, inta kalena shayaadiinta qaadanaysa. Lidaalik baa waxaad arkaysaan dadka sixirka isticmaala had iyo jeer dharkay xidhan yihiin waa dayacan yihiin, guryahay ku jiraan waa dayacan yihiin, ubadkoodu wuu dayacan yahay, oo wax faa'iido ay ku qabaan ma jiro aan ka ahayn waxoogaa yaroo rabbana istamtaca bacduna bibacdin, in yar oo maxaanku idhaa biil ah bay halkaa ka raadiyaan la adeegsiga shayaadiinta. Laakiin shayaadiinta ku adeegsata ee iyagu waxa weeyaan kuwa la adeegsanaya wey. Markay laakiin yani dalbanayaan jinka, waxay odhanayaan khaadima hada albaab waa inaad dhaqso u timaadaa, caynkan iyo caynkan ayuu odhanaya. Markaa sixirku waxa weeyaan waa istikhdaam aljaan. Ishu waa wax jira, waan ka warrami doonaa, waa mawduuc aynu ka hadli doono haddii Ilaahay inoo daayo casharkeena, haddii qayban kaala caawa. Ishu laba siyood bay ku timaadaa. Ishu sixirna maahan, istidraajna maahan. Dadka qaarkood baad arkaysaa la odhanaya war ninkaa inaga daaya, ninkaasi hadduu mar qalbiga inagu qabto waa awliya Ilahay, waa dhimanaynaa, inaga daaya. Wax kale maahan, waa wuxuu leeyahay awood Ilaahay uu ku fitanaynayo. Sida ishu u dhacda iyo kayfiyadday ku timaada iyo adiladeeda iyo waxaas oo dhan waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Ciqaabkay u dhacdo baan kuu sheegaya waa laba nooc: inay xasad ku timaado iyo inay isticjaab ay ku timaado. Maxay kala yihiin marka? Xasadku waxa weeye qof baa wuxuu leeyahay awoodda ilaynta, oo dadku waa laba noocun, oo qof wuu is og yahay inuu quma yahay, wuu yaqaan qumay waa qof wuu is og yahay inuu isagu quma yahay, waanu adeegsadaa, markuu u baahdo adeegsanaya, siduu rabu markaa yeeli doonaa. Qisaska aan kuu keeni doono waxaa ka mid ah, waxaa warinaya raxmatullahi caleyh Ibn Baaz baa ka warramaya oo cajaladu leeyahay buu kaga warramaya. Wuxuu yidhi nin aan ku kalsoonahay baa ii yimi, wuxuu iiga warramay, miyigaasay ahayd, wuxuu iiga warramay ninbaa wuxuu tegey reer adhi bay haystaan, adhigiibuu isdul taagay, adhigii dhammaantood way wada dhinteen, sidii adhi yani weera galay bay wada dhammaadeen. Odaygii reerka lahaa baa yimi, wuxuu arkay xaajadu siday tahay. Markaasuu yidhi ma hebel baa idin yimi? Markaasuu yidhi haa. Wuu ka daba tegey. Ninkan hebel la yidhaahdaa guri buu markaa fooqa buu ku jiraa. Markaasuu yidhi hebel intuu u yimi, hee, ma adiga gurigaan isku kiin daraa mise gurigaan dumiyaa? Markaasuu yidhi maya, gurigaan dumiyaa, aniga haydilin. Ka soo bax buu yidhi, gurigaan duminayaa. Kaannamaa in miino lagu xidhay gurigii ayaad moodaysa, in miino lagu xidhay. Qiso yaroo labaad haddaan kaaga sheekeeyo, waxay ka dhacday waddankeennan ay ka dhacday. Nin lagu yaqaano inuu wax ileeyo ayaa nin kaloo aan waxba awood lahayn isha ayaa wuxuu doonay ninkan caa'inkaa inuu adeegsado oo uu reer ku baabi'iyo. Xaasid kan kale xaasida, ninkanna uu yaqaanaa ishiisu inay awood leedahay, wuu kaxeeyey. Barigaasay ka dhacday, waa qiso xaqiiqa ah. Deedna meel yaroo buura ayay fuuleen. Markaasuu yidhi hebelow, adhiga intaa leeg ma aragtaa badnidiisa? Haa. Adhigaa ma aragtaa? Waxaasoo dhan hebel baa iska leh. Wuu arki waayey markaa kii caynkaa. Markaasuu yidhi adigu ma halkaasaad wax ka aragtaa? Markuu intaa yidhi isagii indhabeelay daqiiqadiiba, isagoo indhalaa buu ka soo daadejiyey buurtii. Oo adigu ma halkaasaad wax ka aragtaa buu ku yidhi. Intaasuu ku dhintay. Inqalaba sixru cala saaxiri, inqalaba alxasadu cala alxaasid. Isagii bay isku laba rogtay, laf ahaantiisa bay isku laba rogtay. Marka qofka xaasidka ahi wuu adeegsan karaa, sida uu adeegsanaya awoodda meesha ku jira, waxaas oo dhan waan ka sheekeyn doonaa insha Allah. Midna waxa weeyaan waa qof aan xaasidnimo waxaan u gelaynay isticjaab, wuu yaabaya, wuu yani wuu jeclaanayaa, markaasaanu ducaynaynin, isagaa iscaynaynaya mararka qaarkood. Qofku isagaa isla yaabaya yani inuu dadka maxaan ku dhaha ka sito iyo caynkan, isaga baa dabeedna dib isugu ridaya. Waxaan anigu arkay inan waxay isku daawanaysaa muraayad, markaasay timaha feedhay, timaheeduna aad bay u dheeraayeen, markaasay iscajabisay sidii ay u feedhaysaa dhammaan timihii o dhan mar keliya inbaa sidii wax la dhukuray ayay dhulka galeen. Caanat fii nafsiha, iyadii baa is ilaysay, intay isla yaabtay bay maasha Allahu odhan weyday oy baaraka Allah odhan weyday.
Marka qofku daatadiisa dib bay ugu soo noqon kartaa, maalkiisa ishu way kaga dhici kartaa. Waxaad Qur-aanka ku aragtay, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaa Allah, walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaa Allah. Asbaabtii ugu badnayd ninkaasi bacda kibirkii uu kibirsanaa gaalku, haddana isagiibaa xoolihiisii ileeyey. Maalkiisa ayuu ilayn karaa, xoolihiisa adhiguu ilayn karaa, ubadkiisuu ilayn karaa. Waase goorma? Waa markuu ducada ilaabo. Asbaabta lagu xijaabo isha iyo sharkeedana waa baab inoo dambeeya. Marka ishu labadaa nooc bay ku timaadaa, inuu xasad wado iyo inuu tacajub uu wado, labadaas siyood bay ku timaadaa. Marka erayada aynu la kulmi doonaa maalan had iyo jeer la isku qaldaa waa sideeddaa eray. Waxaad arki doontaa mid awliyaa shaytaan ah oo aan diin shaqaba ku lahayn, oo ilaah caasi ah, oo inta uu shaydaan adeegsaday wuxuu doono burburinaya, wuxuu doono maxaan ku dhahdaa ku samaynaya. Sixirkuna sidiisa waynu ka warrami doonaaye, waxaa jira sixra takhyiil iyo sixir xaqiiqo ah. Yukhayalu ilayhi min sixrihim annaha tasca. Waxaad arkaysaa mid sixiroole afka ka soo guraya, silsilada ka soo daadinaya. Anigu Hargeysa waxaan ku aqaanay malaa mawlidna waa ila garanayaae, nin la odhan jiray Hindi Beenaale, Ina Beenaale. Wuxuu dooxa qarkiisu deganaa. Deedna waan yani riwaayad doonan jiray ciyaalnimadayadii, isna uu noo sheekayn jiray. Mid baa ka yara cadhaysiinaya. Markaasaa midkaas wuxuu samayn jiray mar alaale markuu fadhiistaba xabad yaroo beedu buu yarkii dhalaa, xabad beedu buu dhalaa. Markaasaanu ku orin jirnay. Mararka qaarkoodna intuu khayriyadan yimaado maalmaha qaarkood oo bandhig buu samaynaya, ayaa wuxuu samayn jiray, wuxuu afkiisa ka soo guri jiray makiinado, boqolaal makiinada ah buu afka saa uga soo daadinaya, afka saa uga soo daadinaya. Waa nooc takhyiila weeye, waa nooc takhyiila weeye. Mid baa jira isagu tuug ahoo maalan intuu warqad soo qaado cad ayaa markuu shaydaanku adeegsanaya yimaado ayuunbuu odhanayaa: idamka Ilahay lacag ku noqon. Waxuu noqonayaa 100 riyaal bay iska noqonaysaa. 100 riyaal wax ka badan inta badan ma keeno. Waa markuu tuuggaasi qasnadaha bisinka Ilaahay lagu xidhin uga soo xado meel ayuu dadka dhex imanaya, idamka Ilahay lacag ku noqon iska odhanaya. Kaas noocaas ma tukado, masaajid ma soo galo, habeen iyo maalin gudaafadahaasu taagan yahay. Saqda dhexe markay tahayna waxaad ku arkaysaa isagoo gudaafadaha isagoo qaawan taagan. Marka waxaan arrimahan aan uga hadlayna waxa weeyaan si bal ufuqeennu uu waasac u noqdo oo aynaan ugu qaadan wax kasta oo arrimo la yaab la sameeya inuu yahay weli Ilaahay. Macnaheeduna ma ahan inaan awliyada Ilaahay diidannahay. Iyagu haddii awliye keliya rumaysayn, annagu laba awliyaan rumaysannahay: awliyaa Allaahi wa awliyaa ashaytaan. Awliyaa Allaahi iyo awliyaa ashaytaan. Awliyaa Allahi waxaa lagu yaqaanaa aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Qofku haddii aad aragto inuu Ilaahay ku xidhan yahay oo uu toosan yahay oo mustaqiim yahay oo nebigii Ilaahay wixii xaggiisa ka yimid uu dhab u haysto, waa suurtagal inay mucjisaad, yani karaamaad ay ka muuqdaan. Haddii uu yahay shaytaan, shayaaiin alinsi waljinni mid ka mid ah, waxaa laga yaabaa indha sarcaad inuu dadka u dhigayo, uu dadka ku yani harawsanayo. Marka waxaan uga jeedaa inaynu kala fahamno caalamkan isbedelada ay keeni karaan makhluuqaadku inta nooc ay u qaybsanaayeen. Waxaad moodaa waqtigii inuu iga soo gaadhay. Marka casharkeennan kan ku xiga waxaan toos u geli doonaa isha iyo howlaheeda iyo calaamadaheeda iyo siday ku timaado iyo waxyaalahaasaan ka sheekayn doonaa insha Allah, ka warrami doonaa haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.